Kulanti wacan waraysi saaxiibayaal, soo dhawaada ee barnaamijkani rayuurinta dadweynaha reer Burco. Dadweynaha magaalada Burco ayaan saaka waxaan weydiinaa su'aal ku saabsan waxa aad iyo aad loo qaadhiga ictiraafka Soomaaliya inuu yimi waqtigan oo Maraykanka Soomaaliya aqoonsan doono. Iyo ana Xamdi Cabdilaahi, halka dadka daawansan oo Buurdhaab TV. Dhawaadar, magacaaga?
Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed.
Cabdiraxmaan, waad bad mahadsan tahay. Su'aasha waxay ku oranaysaa: waxaa aad iyo aad loo qada dhigayaa inuu ictiraafka Somaliland soo dhawaaday oo Maraykanka waqtigan aqoonsan doono Somaliland, balse aad aragta taas?
Waxaan u arkaa rajo wacan oo ka soo dhex muuqatay Somaliland, aad iyo aadna waa ugu faraxsanna. Laakiin waxaan odhan lahaa intaynu huwanta aynu yar cadaabayno ee fogaynayno ee iska jarayno, inayna aqoonsiga laynagula soo degdegin baan anigu jeclaan lahaa inta huwanta la fogaynayo.
Hadda haddii aad aqoonsi hesho, huwan iyo cid kasta waxaad u leedahay awood inaad xadka ka xidho gebigooda.
Markaa dowladdan baabta baa loo arkaya, laakiin iminka aqoonsi la'aanta waxaa loo arkay, caalamku wuxuu u arkayaa daduun Soomaali ahoo isdilayow. Laakiin hadhow dowlad ceebowday baynu noqonaynaa haddaynu awooddeennu ku sii dayno. Laakiin waxaan jeclaan lahaa 2-3 bilood intaynu huwanta fogaynayno aynu gobolka Laascaanood iyo soonadiisana xoraynayno, yoocada gaadhayno, inaan aqoonsigeenna la dedejin iyo saasaan ku rajo.
Soo dhawo jira halka case.
Waay, inaad waa dhowaa, Xamdiye.
Aad baad mahadsantahay walaal, soo dhawo Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ka oranaysaa: soo aragtay waxaa la sheegaya inay Somaliland gaadhay waqtigii la aqoonsan lahaa, Maraykanka aqoonsan lahaa, aadna waxaa loo qaadaa dhigaya aqoonsiga Somaliland in waqtigan yimi. Saad aragtaa?
Wallaahi waa dee waa si qurux badan weeye. Dee inaad waxaan dhiidhiidla naga tagay basu miyaad arkan waxaan dhiidhiidla ya.
Nagama dhex baxaya sax.
Waxaan ahay naga tago. Marka waxa weeye xaasid weeye, ogaan buu inagu shida Ilaahay ximaarkaa dhig. Waxa weeye in Maraykanku aqoonsado Somaliland waa si qurux badan weeye, waa la soo dhoweynayaa 100%. Meelo kaloo caddaanana inaynu aqoonsadaan baa la rajaynayaa. De wakaa marka waa alxamdulilah weeye.
Waad soo dhaweynaysaa?
Haa.
Magacaaga?
Aniga waxaa la dhahaa Alfaara la dhahaa.
Waay walaal, kusoo dhaweynayaa. Su-aasha waxay ka oranaysaa: waxaa aad iyo aad loo qaadaa dhigay maalmaha la hadalhayaa in Somaliland ictiraafkeeda waqtigan yimi, Maraykanku aqoonsan doono Somaliland sida ugu dhaqsaha badan. Saad arkaysay?
Waxaan u aragnaa si fiican baan u aragnaa. Haddaan la aqoonsado Somaliland, dee marka hore waddan bay ahaydba, dee waddannada qaar bay ka weynaa annagu Somaliland, laakiin walba la ictiraafsan iminka la ictiraafaya soomaa. Iminkana doon ku hambaliyana waxaan leenahay dee cirana waxaan leenahay de madaxweyne, dee meesha adaa ku soo dhaweynee, dee iminka si wacan noo kala wad soomaa, ictiraafkana hellay dee iminka insha Allah hadduu Ilaahay dee nafta noo daayo, dee intaas sii wada joognaba dee waddanka dee si wacan ba ugu baashaalaynaa haddaa ictiraafkaa helana. Haa, soomaa dee markaa hablahaygana la ilaaliyo Somaliland sharaftooda, iyaana sida reer noo dhaqmine mid walba dee yaani.
Waxaa ictiraafka wuxuu keeni karaa inay aabuhu sida Soomaaliya kale u dhaqmaan?
May, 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 waa laga ilaalinayaa. Waxaa dowladdaa shaqeysaa iyadoo ictiraaf, annagoo ictiraaf haysan ba dowladdana shaqaynaysidii. Dee qofkii ina dilay wax kale dilaba waati la soo xidhayay, dee askariga raayatana dilan ina tana la soo xidhay dee. Marka waxaan leenahay dee cirana dee madaxana gimka weyn baan ku leeyahay, adigana waad mahadsanta walaashay.
Ismahaan Cabdulaahi Cali.
Nimca, aad baad mahadsantahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay oranaysaa: waxaa si weyn loo qaadaa dhigayaa isla markasta la hadal hayaa in waqtigan Somaliland Maraykanku aqoonsanayo ictiraafkeeda imanayo. Saad aragtaa?
Walaal, horta ictiraafka dib loo inoogu dhigo waan odhan lahaa anigu, waayo colaado dartood ina soo wajahay dee iminka. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga ra'yigayga dee ilaa halkaa laynaga farsamaynayo inaana dee ina aqoonsigaas dib laynoogu yara dhigo.
Ilaa inay nabad caadi waddanku noqonayo.
Haa, oo waddankeenu inoo nabadoobayo.
Aqoonsigaas ka maqnaado.
Aqoonsigaa iska yara maqnaado.
Soo dhow walaal, magaca ku bilaabay?
Wadhowey, Axmed Cumar walaya.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Buurdhaab Media kusoo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinayaa su'aal oranaysaa: waxaa si weyn loo qaadaa dhigaya Somaliland inuu ictiraafkeedii waqtigan yimi Maraykanku aqoonsanayo. Arrintaas aad aragtaa?
Maraykanku inuu aqoonsadaan.
Inuu Somaliland ictiraafkeedii waqtigii loo baahnaa u yimi oo Maraykanku waqtigan Somaliland aqoonsanayo, aad baa loo hadalaya.
Dee waxa weeye, maxay ahayd, Somaliland marka horeba iyada way kasbatay inay, maxay ahayd, la ictiraafo, ma garanaysa. Marka way u qalantaa in la ictiraafo. Haa, waqti habboon weeye, haa.
Hooyo, magacayga Khadra Faarax Hatee la yidhahaa.
Waad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa si weyn loo qaadaa dhigayaa isla markasta la hadal hayaa inuu ictiraafkii Somaliland waqtigan imanayo oo Maraykanku xilligan Somaliland aqoonsanayo. Saad aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannaa, maasha Allah, alxamdulilaah. Allaha inoo keenaanu leenahay.
In badan baynu sugaynay. Aad iyo aad baanu ku faraxsannahay. Allah inoo keena leenahay. Maasha Allah baanu leenahay. Aad baan u soo dhawaynaynaa baanu leenahay. Waa kaa.
Soo dhowraa.
Waa dhowahay walaa.
Magacaagii?
Cabdirasaaq Cali Siciid.
Cabdirasaaq, waad baad mahadsantahay. Su-aashan saaka dadweynaha weydiinaya xooranaysaa. Waxaa si weyn loo qaadaa dhiga in ictiraafka Somaliland waqtigan yimi oo aqoonsigeedii maxaa Maraykanku aqoonsanayo. Sidaad aragtaa?
Wallaahi horta aqoonsiga in badan baana ku naaloonaynay, sugaynay, waana soo dhawaynayaa. Dee daawuhu saaran yahay waa laga soo qaadayaa siday ila tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ka aanu sugaynay in badan. Dee waxa weeye aadna waanu soo dhaweynaynaa.